Dareemay kana tegay wadanka, hooyana caawiyey oo halkaa shaqo uga furay, maadaama hooye aanin gurigii isla fadhino, qalbigeeniyo maran iyo gacanteeni inay marnaata diiday. Sidii aa suuqa ku galay. Jazaaka Allah kheyr walaashay Xarago badan, Xamdi Xarago, oo suuqa igelisay anoo diidayo oo dhahay ani intana siina maya shaqeey. Horta mar kastana qof ducaysan aad tahay, xaasid aheena bini aadanka ama ha kula dhashta ama kula dhalan garabaa helay. Ani igu baro. Waa baxay dukaanka, dukaamada Soomaaliya furaha waa la gataa. Marka bis abaayo marka xogteyda ma ogo inaa waxaa la umaleysaa mideeda dhaan dadka waa la yaabay. Maasha Allah, wejigayga arkaysiin samaha weji taajirnimo oo u muuqda amaan leeya, waa fahmi waaye. Lacag ma haysaa dhan malay dhihin, furaa la iisoo qaada dukaan. Waa iska aamusay. Sadkii ugu horreeyay oo galgaceel la iisiyaa soo gaday oo dahabka ah. Aa dhahay okay, maxaa suubinay? Yaan gadaal ugu soo noqonaa? Ilaahay mooye bini aadan kale ma ku tashanayna. Okay, sidii aa ku galay, sidii ama dukaankaas taariikh waaye aa lagu gaday, lugta lala galay, 3000 oo furaha lagu dhiibay. 2 bilood oo xirnaa. Marka dukaanka furii waa la gatama, 2 bilood oo xirnaa. Labadii bilood oo xirnaa waxbaa la raaraadinayay. So alxamdulilah, maanta waalidkay noloshooda, gurigaas iyo kiradiisa, murug dhan xaggaas igama haysato, alxamdulilah. Meesha inaan fadhiyo oo iska fadhiis oo iska oo aan dhowrkii ilaa intii ilmeyga ah helaya inaan dhowr bilood inta joogo, dhowr bilood xagga joogo ku qasbana. Maxaa dhacay? Cidladan ma rabo, cidladan cariiriyaa ku dareemaa, cidladan cariiriyaan ku dareemaa. Shaqada marka oo Isfaariya la iiga soo helay, maxaa u shaqeyn la adoo kale? Haddaa su-aashaas aa rabtid inaa weydiisid, horta iskaad haddaa bixin lahayd ilmaada waa heli lahayd. Dadka dhahaa oo kale iskaad waa bixinaa, waana bixin jirnay. Ceyrna maana qaadanayn carruurta markii la qaadanayo ku darso. Iskaad iyo ilma kuma xirno. Hadda ma shaqeyn karo, waxaana u shaqeyn karin socialkiyaa ka guuleysanay, booliiskiyaa garab naga siiyey. Haddii aan labadeena isla shaqeyno lacag xoogaa layga goynaa, mana awoodo inaan qof u shaqeyn. Thank you Maslax dimaashigey. Saas ayaana qasabtay. Saasay taa ani anoo oo luudaayo oo jeclaystay inaan luudo, adinkaa xibnaha iga goyseen. Yaan wax laga gadan haa, adinkaasaan u gasheen, adinkaa kan yeesheen, YouTube-keeda yaan la daawan, yaan baloo tegin, yaan ka dhicin. Ogow, qof xanuun dareemaya markaa eryataan. Ani meeshaa rabteen inaan waashto, waaw aa dhaho oo iniisoo tartaro, Ilaahay baa i garab qabtay, eheladeydaana i garab qabteen, asxaab qurxoon oo dadkayga heena i garab qabteen. Saasaa la ii ilaaliyay. Maxaa dhaca? Qof dhowrsana ahay, qof xasida ma ahayn. Mar culays markaa dareemo, Ilaahay fardu ii furaaya. Subxaan Allah, war waxyaalaha aa arki jira waxaa kamid ahayd, alxamdulilah, walaa maanta 4 sano ka hor inaa maanta ka sheekeeyo. Ilaaha kuu qoro, dhageyso. Biyihii fitamiinka waa dhamaaday, biyo caadiya soo qaadanaa. Aan mar kasta oo isdhaho Allah waa daciiftay, waa lii istaajinaa le, Ilaahay le qof iisoo diraa, ama family ama friend oo ii dhow. Ani Ilaahayna doqon oo dhan sujuudda ayaa Ilaahay ku bari jiray. Waxaa dhihi jiray, Ilaahayow, bini aadan baahideyda tusin, caloosheeda dhan doqon oo dhan Ilaahay waa iiga xirxiri jira, waa socon jira. Marmarka qaar xayeysiimaa suubin jira, lacag ku qaadan jira. Dadaa ku dhahaya ka sheekay noloshaada halow, way qurux badan tahay, wax ku soo dhaafay cashir inay dadka u noqdaan. Marka adigu Faadmo aragto, isla markii waxaa kugu soo dhacayo, waaw, waa taajirad. Maya, shilin inuu meel ii oolaado waa la ii diida. Aniga akoon dowladeeda laigala dagaalamaya. War marmarka qaar waxaa la dhihi jiray laba balan isku imow. Subxaan Allah, tuuladii iyo Stockholm. Ani marka waa fikiri jiray, waxaa dhihi jiray, maxaa qaldan? What's wrong? What's the problemkan? Ayay ka gaaladan horta dad Ilaahay ka furtamaa wax ka sugay, maxaa qaldan? Waay ilaa markii dambe Ilaahay oo noo soo jeediyay booliiska oo arkay in xaqdarro iyo dadaamo iyo war mar waxaa naftayda aa weyn jiraa ku dhahay in inta la isoo waco la iska kaybootee.
Waa gariira marka waa isqarina ma sanu dhahay arki jira. Anigio tii haysto waa niigu soo ordaa, waayo waxaan rabaa inaan isdhiirigeliyo, istaago oo aan kareenkayga inii bandhigo, ama aniga oo weliba utan filter. Ani hadda filter ma marsado, alxamdulilah. Bartayda waa taasaa ujeedaan, bartayda kale labadayda inta leefka iyo aragtay alxamdulilah. Markaan indho, maasha Allah, sidaan waay, waxaana ku fiicnaada, sidaan waa kan waay, naa waa laguu dhaamaa wax gadasho, ilmahaada meel ku sheeg. Laa xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim. Huq aa dhehe, taleefon aa 2 saac dhagaysanaya oo naag ficay ah oo ani aan wadankeeda ugu imid ay dhahays, qof xunaa taa, ilma ma arkaysid, saanaa taa, kanaa taa, naayaa aniga baxar intaa gelila, adi baxar galna ayaa sheeg dambi oo ilaa adigiyaa damca inaa kugu nafiso oo weliba aan ku tuso anoo luudaya inaan wax qurux badan kusoo bandhigo. Markaasaad aflagaado hadalaan kaa mudnay, naa ilmahaadi meel ku sheeg, naa waxaan waa lagu dhaamaa, naa sidaan, naa walaalo yaan xoogi karaa, waaba lay xoogee. Haddaan waxa dada aan dib u raaco maskaxda waa xaanshiyo soo intay duumato somay waalanayso. Tii marka anoo isdhiirigelinayo oo leh naag faacaya ku haysatee, doqon ha noqonin, nayaa is adkee, ee miyaaradda markaa tago isfiiriyo dhow, waaw, gabadhaanaa tahay, 30 iyo dhowr jiraa tahay, waad dhalaysaa, adoo yar baad dhashay. Ani waa kanaa cunugii isfaariya aa lasoo galay, afarta cunug markaan waa kaas eedo ujeedaa madaxaan iga qaraa, madaxa ii feedan waa taas, alxamdulilah. So da-da aa ku sastay nasaska ma qabo, caruurta aa iska daba dhadhalana waa kuwaasa, alxamdulilah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Afartaas cunugaa watay markaa isfaariya soo galaya qalanjo abaa yaa waa kaa halow surwaalkaa kusoo duula xatii waa kaas. Marka oo ani aa isdhiirigelinayo oo ani aa isbooshgareynayo oo qof walaalkay ahoo qurux badan Ilaahay ii qorsheey nolosha ila mideeyo. Marmarka qaar haddaa ooyo oo nimanka ciilka way necab yihiin, dhalaa markaa dhoo nolosheeda way burburtay oo dhaa makaa burburin, maxaa kaa maqan, waa laguu korinaa, wuu igu dhiirigelinaa, mar wuu igu qaylinaa, wuu igu dhiirigelinaa, mar wuxuu leeyahay adin inaataa beriyaa dhalee, ma dhalaay, makuu dhaartaa? Heerkaasaa xatii leegu sasabi jiray, wallaahi abaay ma dhalaay, makuu dhaartaa? Nolosha taasaan soo arkay bis, alxamdulilah. Laakiinse hooyada ogaada, si kasta oo ninka raggaa garabkiisa u taagaya, dumaroo xoogo wax yar markii nala dhahayo nusqaanatiin aan isku qirano. Aniga walaahi waxaa u arkaa inaan ahay qofka, maasha Allah, ay dumarkana igu tiriyaan, raggana igu tiriyaan qof karti badan. Haddana still, subxaan Allah, marmarka qaar waxa aa suubin jiray waa ka qoomameyn jiray, subxaan Allah. Sida hadda sanadka cusbaayo kale, markii maxkamadda kusoo guuleystana oo socialkan ay dheheenaa ilmo kuumahayna dembigaan isku qir, oo aan go-aan ku gaaray inaan YouTube gadistiyo wixii aan wadanka ka ordo, hal eray oo aan dhahay ayaa jira oona inaga qarin karin: asaga wuu dhalaa, laaks adiga waay waxaan dhalaynin, adiga waay wax noloshaada dhiman, adiga waa hadda waa kanaa qof kale leeya ma dhali kartid, adiga waa qof kale uu leeyahay culays ma qaadi kartid, adiga waay wax noloshaada burburtay, soo iska soco bis. Inuu wax igu dejiyo markuu damco aan dhahaa, abow adi waa dhale. Ereygaas aada u dhisa may, maxaa kugu dhaartaa? Subxaan Allah, ilmahan ilma ka qurxoon, ilma ka fiican, qofkaa wanaagsan, nolol lama wadaagi lahayn, please isdeji. Ashad waxaas dhan ma igu soconin, because aniga hooyaan ahay, nolosheydii oo quruxda badneed ayaa burburtay. Bis hadduu wax kasta igu raali geliyo, walaahi dareenkaas dhan ma dareemin. Soo marka alxamdulilah, alxamdulilah. Midda mana tigidka maalintaa goosanaya, wallaahi oo waatan diinta Islaamka ka baxa inaan u sheegan. Tigidka shaquu ku maqnaa markaa goostay, markaas aa soo goostay, rinki biyaa kasoo goostay, aa u imaada, aa ku dhahay waa kaasa, wuu naxay, yaa tigid open oo iska baxday ahaa, maxaa dhici doona sister? Waxba inay fasaxdo ii duceysaa rabaa, already tigidkay waa go-an yahay, hadda waxdii diidi lahaa waa iska bixi lahaa. Markaasuu dhaha okay, waaya Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ma diiday, kolba kaale meelahan kusoo nafis, Maraykan waa laga sugaya, Canada waa laga sugaya, maya, waayo Culayskii ah hal mar korkeyga ku fatahmay, waayo anoo isdhiirigelinaya, haddana haddiiba dhiirigelintiiba dad Soomaaliyeedba ay lugaha iga jafayeen, yacni gaalkii waxa iiga xanuun batay dadka ani inaan shaqaysto, ani inaan qoslo, ani inaan soo saar yeeshto, xatii noloshii diiday ayaa iiga xanuun batay. Marka taasaan marka ku dhibsadaa, dhahay mar rabo YouTube-na waa kan lay daba kacay, meelahana waa kan naagaan dharaaqda ku hayaan oo yaan wax laga gadan iyo waasaan iyo kareen oo wada ku hayan, iga dhaaf, ma barabo wadankan adaa i keenay, please ma ii duceyn kartaa? Waa liigu raaligeliyey. Maxaa dhaca dheh, midi midi ku taag ceeb ay noqotaa. Sidii aa iskaga baxay, sidii aa marka Soomaaliya ku tegay, sidii aniga muddada 8da bilood ku dhow ah ku maqnaay. Hooyii anigana markaa isla hadalnay oo arkay in hooyo ay ii warwareyso, ayaan iri, "Hooyo, dukaankaadii ka waran?" Dukaankan marka aa arkaysiin hooyaan u nooleeyey, hooyo walba iska shaqaysanaysay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Taximika inta wax ka gadatay, shukran inta, thank you ayaan leeyahay. Quruxda badan le oo qeyb libax ka qaadatay, alxamdulilah. Inta marka intaan joogayo waxaan rabaa inaan iskaga murug la-aan ku joogo xagga iyo inta aan inta ilmahayga aan helaya aan u bato. Maxaa dhacay? Ilmihii markii yacni ay ilmihii aqliga lahaa waaweynaa isoo raadsadaan, waa layga ceshanayaa, dhibaataa u imaanayso, waa la cadaadinaa, taleefanada laga qaadaa. Ma rabo marka in meesha ilmaha xanuunka lala iga geliyo caruurta. Saasaan marka aan uga niyad jabay. Kow, barbagandada oo wiilkayga hadda lagu diiday guriga Soomaaliya suubisay. Alxamdulilah, ani hadda maanta iskuulka uu ii gudbay.